Duleedka magaalada Laascanood waxaa geel mag ah 100 halaad oo mag shareeco ah ku kala qaatay labada ardaa ee Kooshin Faarax Jaamac Siyaad iyo weliba Wacays Cabdille Ugaaryahan, waxaana munaasabadda geela magta ah ka qayb galay maamulka gobolka Sool, waxgaradka labada reer. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay caaqilka beesha Kooshin Faarax Xasan Warsame oo ku dheeraaday geela 100-ka halaad ee magta shareeco ay maanta guddoonsiiyeen beesha Wacays Cabdille.
Mar waa u horeysa hooyadiisaa dhasho wuu qarqaraa, marna reer gabadh wuu la baxaa oo wuu qarqaraa, marna shil baa ku dhaca oo waa qarqaraa. Saddexdaa goor buu ninku qarqaraa. Shilkii uu ku qarqaray Cabdi Maxamed Faarax oo tolkii uu kaga ula soo galay waa 100-kaa qaalmood, waa xulashi, waa waxa weeye sidaa uu Xirsi uga warbixiyey weeye, waa qarqaryatir, waa tulliimo, waa nidaam. Sidaasaanu ku warbixinnay.
Waxa weeyaan aad iyo aad baad noo sharafteen. Waxa weeye geelaa muddadiisa iyo hawshiisa intii dambe waad ogeydeenoo 2 bilood buuna muddo dhaafay. Waxa weeyaan waad noogu samirteen, waanu idinka mahad celinaynaa. Waxa weeyaan waanu ka boganay oo ku keennay oo aanu annaguna ku dadaalay. Waxa weeye geelaasuna waxa weeyaan waa kaa sida aad uga mahad celiseen baa idina aanu idinka mahad celinaynaa. Wixii dhiman ee naashnaasha fadhi baynu kaga wada hadlaynaa.
Golahan saaka lagula kala wareegayo magta ee labada reer ee tolka kula kala wareegayaan ka soo qayb gashana waa mahad celinaynaa, hadday maamul tahay iyo hadday shacab tahay iyo hadday oday dhaqameed tahayba. Tolkii geelii hadday dhex galeen oo ay tolnimo ku qaateen oo sharaftii aanu annana ku ogeyn iyana ku arkeen, waa ku mahadsan yihiin. Hadday ku guddoonteenna waa ugu mahad celinaynaa. Annaguna runtii aad baannu isaga xil saarray geelaah. Maanta Soomaalida waa og tihiinoo 100 wada socda ama ugub oo xero ku wada jira si loo keenaa waa adagta. Waxaana sabab u ahaa samirka iyo tolliimada iyo sharafka ay noo galeen baa sabab u ahaa.
Ka dhacday ee tolliimada lagaga heshiiyey, wixii lagu ballamay oo magta lagaga heshiiyeyna 100 qaalmood bay ahaayeen. Saaka xaadir bay yihiin. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa amniga iyo xukuumadda iyo qolada Wacays Cabdille sida ay inay guddoontaan geelii.
Dhinaca kalena beesha Wacays Cabdille ee la wareegtay magta ayaa sheegay inay guddoomeen magta 100-ka halaad, waxayna ka mahad celiyeen dadaalka beesha reer Kooshin ee magta guddoonsiisay.
Salaan ka bacdi, geeli waa u tagnay, waana soo eegnay, waana tirinay, waa dhan yahay, waa 100 halaad. Waa fiican yahay, waa geel sharaf leh. Waa qaadannay, waa guddoominay. Waxaannu ku qaadannay tolliimo iyo nabadgelyo iyo caloolfayoonaan iyo samir baannu ku qaadannay. Annaguna nagu wareegay wixii hadeer laga bilaabo mulkiga iyaga yahay 100 halaad weeye.
Annagana waxbaad maalintii naga codsateen, annaguna waxbaanu maalinteenu kala tagnay. Horta ballantii waad oofiseen geela, inkastoo aad ballantii oofiseen, hadduu saaka xataa bedelan yahay, waxaan u malaynayaa inaanaan nidhaahneen war geelii meey aad maantii aanu codsan geelii meey. Horta idinma nirayn hadduu xataa saaka bedelan yahay. Waxaa jirtay muddada idinkaa qabta.
Maayirka degmada Laascanood, taliyaha qaybta booliiska iyo guddoomiyaha gobolka Sool ayaa ku tilmaamay inay qayb ka tahay adkeynta nabadgelyada gobolka Sool.
Waa tallaabo xagga nabadgelyada loo qaaday, waa tallaabo walaaltinimada loo qaaday. Maanta in badan bay u noqonaysaa tusaale oo magis ku lahaa.
Annaga shaqadii waa nabadgelya, nabadgelyadii bay ka qayb qaateen, khaasatan qoladaa geela bixisay. Khayr Allah siiyo, waannu ku bogaadinaynaa. Wax weynna way qabteen. Dadka gobolka degan iyo Soomaaliduna inay kaga dayato weeye.
Waxaannu markhaati ka nahay inay la kala wareegeen beelweynta beesha reer Kooshin Jaamac Siyaad oo bixisay 100 halaad iyo gabadh golihii kaga dhawaaqday, iyo beesha Wacays Cabdille ee Ugaadhahan iyaguna la wareegay 100-ka halaad. Markhaati baanu ka nahay haddaanu nahay maamulka gobolka Sool, saasaanu ku ognahay.
Labada beeloodba waa uga mahad celinayaa.
Maxamed Shaqalle, Som News TV, Laascaanood.